Maalmahan howlo shaqo u joognay magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana shalay soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cali Cabdullahi Cosoble. Waxaana u nimid la kulan aan la sameynayna bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. La kulankii aan la sameynay dadka bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo maamulkii gobolka Hiiraan, runtii waxaa noo soo baxday markii aan wareysiyo badan iyo falanqeyn badan aan la sameynay in wada shaqaynta ka dhexayso bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo UN-ka xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, iyo wada xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo UN-ka inuusan fiicnayn, oo maalmihii u dambeeyey cagajiid badan xaggooda uu ka jiray. Annaguna markaan soo gaarnay magaalada Beledweyne oo ogaanay arrintaas inay jirto, waxaan sameynay dalab aan ka dalbanayna UN-ka in ay nala kulmaan annagoo ay golihii wasiirada oo na horkacaya madaxweynaha. Runtii waxaa meeshaas nooga soo baxday inuu cagajiid badan ka jiro kulankii aan dalbanay oo heer madaxweyne ahay. Kulankii aan ka dalbanay UN-ka, runtii markaan aragnay inuu cagajiid badan ka jiro, awalna ay wada shaqayntii ka dhexaysay shacabka reer Hiiraan iyo maamulka ay kala dhexaysay UN-ka uusan fiicnayn, runtii waxaa noo soo baxday meeshaas xafiiska UN-ka ee Beledweyne ka shaqaynayay inuusan wax wada shaqayn la lahayn guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar haddiisan wada shaqayn naga dhexaynin UN-kii iyo Hirshabeellene, runtii shaqadii ma sii socon karto, wayna adkaanaysaa inaan wada shaqayno. Maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ay ka jiro. Mar hadduu nidaam dowladeed ka jiro, UN-ka waxaan u baahan nahay inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shuruucda ay ku shaqaynayaan. Marka meesha waxaa nooga soo baxday wada shaqaynta inaysan qurxanayn. Marka haddiisan wada shaqaynta aysan jirinne, xafiiskii runtii shaqayntiisii iyo inuu sii shaqeeyo way adkaan doontaa, maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ayaa ka jiro. Haddii aysan runtii wejigaas hadda ay nagula dhaqmeen, awalna ay ku dhaqmi jireen gobolka ay kula dhaqmi jireen, haddii aanan wax isbeddel lagu samaynin, meesha waxaa noo soo bixi doonta runtii wada shaqayntii inaysan sii socon doonin, xafiiskii furnaanshihiisana uusan wax micno samaynaynin. Mar haddii xafiisku uu furan yahay, dowlad goboleedkan uu la shaqaynaynin, furnaanshihiisa uu Beledweyne kasii furnaado, annaga wax faa'iidana looma laha, bulshadana wax faa'iido uma laha, maamulkana wax micno uma samaynayo runtii. Waana arrintaasi, waana hawshaas weli waa ku jirnaa. Xafiiskaas wada shaqayntiisana runtii way adkaan doontaa mar hadduusan maamulka la shaqaynaynin. Wabillahi tawfiiq. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa ka muuqanaysa meesha oo aan kala kulannay wax wada shaqayna oo ka dhexeeya dowladda Hirshabeelle, hadday noqon laheeday maamulka gobolka iyo hadday noqon laheeday dowladda, inaysan jirin wax wada shaqayna oo UN-ku ay ka ogol yihiin in ay ummadda la shaqeeyaan iyo xiriiradooda. Marka haddii aan aragnay nimankii qaabka ay u dhaqmaayaan, aada maqlayseen sida wasiirku uu sheegay inay ka cagajiideen in ay aan la kulanno, aan wada hadalno, waxaa noo soo baxaysa inaanay jiri karin in aan wada shaqeyno. Haddaan UN-ku aysan wax ka bedelin barnaamijkooda hadda ay ku socdaanna, wada shaqayntu waa xumaa doontaa. Waxaana rajaynaynaa haddii jawaab deg dega aysan ka imaan saacadaha soo socda in xafiiska madaxweynaha war ka soo bixi doono. Marka waxaan ku talinaynaa sida u dhaqsiyo badan in ay UN-ku ay bedelaan si qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay wax wadaan. Hadda haddii ay rabaan inay meesha iska joogaan oo waxay doonaan ay sameeyaanna, ma suuragelayso. Waxaa la rabaa in wada shaqeynu jirto, in dowladnimo jirto, in ay ixtiraamaan dadka martida ay u yihiin. Haddii intaasoo dhan laga waayo, marka waxaan isleeyahay xafiiskan inuu sii furaado wax macno ah oo ay noo samaynaysa annaga ma jiraan. Waana ka fiirsan doonaa haddii ay qaabkaan wada dhaqmayaan UN-ku. Marka intaasaan rabaa inaan marka aan u nimiday in aan baarno oo aan ogaano dhibaatada dhabtaa meesha ay ka jirtana, waxaan ogaanay khaladaadku in uu ka jiro UN-ka aynana ogoleyn inay la shaqeeyaan maamulka gobolka ama dowladda guud ahaanba.
Meelaha sare ee laga xukumo fariintan cabashada ah inta warbaahinta aadan gaarsiinaha ma u dirtay UN?
Uma baahnaa isleenahay inaan u dirno. Annaga cidda nala mucaamilaysa waa xafiiska halkaa ku yaalla, asagaan wada shaqayntu naga dhexaysaa. Hadduusan asaguna aqoonin ousan annagana dhegaysanayna, hadda kuwa ka dambeeya ayagaa laga rabaa inay soo.
Halkan waxaa fadhiya golihii wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxa haddii aad wax ka hadasho, waxaasi waxay noqonayaan wax jira markaad markhaati u hesho. Annaga in badan ayaan ka dalbanay UN-ka in ay xafiisyada halkan ku yaalla ay noqdaan xafiisyo active ah oo shaqeeya, in ay noqdaan xafiisyo dhammaystiran, hadday yihiin WFP Iyo hadday yihiin kuwa siyaasadda ee kaamboonkan Ceel Jaalle ka furan, intaba meel walba waxaa nooga furan branch. Waxaan in badan ka dalbanay xafiisyo dhammaystiran in halkan laga furo, ma dhicin oo dhagaha laga furaystay. Waxaan in badan ka dalbanay in wada shaqaynta la hagaajiyo. Waxaan hadda leenahay wixii annagu aan ka cabanaynay ama aan sheegaynay markhaati bay yeesheen saaka. Waa Ilaahay mahaddiisa in golihii wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweynihii intaba ay nala arkeen wixii aan ka cabanaynay. Waxaan leenahay UN-ka in badan aan ka dalbanay in ay wada shaqaynta hagaajiyaan, ay ka furaan xafiisyo dhammaystiran magaalada Beledweyne inay ka furaan. Waxaan xasuustaa iyada oo uu ka furan yahay hal xafiis oo UN-ka ka mid ahoo la yidhaha OPS, oo mashaariicda sanad kasta la bixiyo magaaladan caqligaaga uu diidaya. Haddoo xafiisyo ka waaweyna ka furan yihiinna hal mashruuc oo laga furay. Waxaan imid aniga 2016 February aan imid, February 4teedii magaalada. Ilaa hadda hal mashruuc oo laga fuliyo ma jiro magaalada. Hal mashruuca oo magaalada laga fuliyo ma jiro. Maxaa macnahay ku fadhisaa marka inay halkaa fadhiyaan? Wax macnaha weynay ku fadhiisa ma arko. Waxaa kaloo la yaab ah, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya hoolkaanaan ku qaabilna buu yidhi. Waxaan ku soo wareejinay magaalada ilaa suuqyaha xoolaha. Agaasimo waaxeed oo xafiiska Gaalkacyo ama xafiis lamida ka yimidna kaala halkan kaale kuma karto, oo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahannahay in la iskoordaareeyo, waxaan u baahannahay maxay kale, waxaan u baahannahay. War waxaan leenahay magaalada Beledweyne waa nabad. UNO, Soomaaliyey, cid kastow, magaalada Beledweyne waa nabad. Dowlad goboleedku waa shaqaynayaa. Waxaan leenahay wada shaqaynta ha la hagaajiyo, ha la hagaajiyo wada shaqaynta. Diyaaraan u nahay inaan la shaqayno, diyaaraan u nahay inaan ixtiraamno, diyaaraan u nahay in aan wax kasta oo suurtagala la wadaagno. Laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in ay eg waxaa ka jira xaalad bini aadanimo oo aad khatar u ah, serious ah. Dadaa dhintay gobolkan Hiiraan, dadaa ku dhintay oo u dhintay oon. UN-ku miyuusan ahayn arrintaas inuu ka jawaabay inu xaq u lahayn? Miyaysan xaalad bini aadanimo ahayn? Miyaysan qusaynayn? Haddii dowladdii dowlad goboleedkii soo gurmaday oo uu halkan yimid ee ay waceen, miyayna ahayn inay dhaga fududaadaan? Miyayna ahayn inay la wadaagaan? Miyaysan ahayn in arrintaas laga jawaabo? Waxaan leenahay mistake-ga meeshaas ka dhacay male dowlad goboleedku, UN-ka iskale arrintaas, UN-ka agtaala, UN-ka ka jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmat.